Markaa adiga lacagta adoo dhiibin intaa wax soo qaadid, dukaanka aad ka soo qaadid, bahal waxaa jira qaylinaayo iridda markaa ka baxayso oo dhidhidhidhid dhahayo lacagta waxaa dadna lacag bixin. Marka dhidhidtaasaa maqli laheedeen, laakiin ani meesha lacagtaaba taagnaayba waa u wada jeedeen. Meesha lacagta markhaatiyaa ta wada eheedeen, leefaa ku jiray, waa u jeedeen. Ugu yaraan 3000 ay daaweysa, 2000. Meesha lacagtaa taagnaani 3000 iyo waxla jira ay daaweysa ama 4000. Meesha lacagta ani taagnaani tuuga miihi. Ilaahay horta soo fiiri, soo quluubteeda Ilaahay subxaana watacaala ma ogo. Wallaahi bilaa talaa ku tala tal uma sameyn, laakiin way iga dhacday. Qofta biniaadanka qalad wuu ta dhacaa, laakiin taaladan ayata naagta ayata iyadaa igu fududaatay. Ayadaa dukaanta maaragtay 2 sano ma soo dili kartid mukula warqada isiis. Dee dukaan Jarmalka dukaan waa buuxaa, dee dukaan Jarmalka waa buuxaa. Midda kale, tuuladeeda aad deganahay dukaan kuma yaala bas. Dukaamada Jarmal oo dhan tobolka ani aad deganahay waa tobol weyn. Halti tuulaba tobolta waa weyn yahay, tobol balaaran waa oo dhowr tuulo iyo dhowr magaalo u kala baxdo. Meelahaasaaba ta iibsan karaa, Barlina darba aadi karaa, wax weyn ma aha. Marka dadkaas soo qoraa tuuga tuuga, Ilaahay ka cabsadaa. Ani tuuga mihiye, tibar dhan oo maaragtay wax yariisa xadana ani waa ka weynaa. Ilaahay ka baqa. Xataa wax weyn maxaa ani weligay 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 intaasaa noolaay, weligay tuuginimo leuma qaban ama leuma caayin. Laakiin maanta walaahi qofta tuugtaana, qofta hadduu tuugiyo wax soo xadana wauba baxaaba, u baxsadaaba, meesha lacagta maba istaagaba laga bixiyo. Laakiin ani kalsooni wax hadda isma dhihin, wax dhiiba isdhahay ani mafahmi. Laakiin naagta xunte qalad yaroo iga dhacay oo maaragtay meeshaas waxay iga dhaceen sadseenta aan ku ritay bee wax ii malaysa. Marka dadkan tuud tuud soo qora, Ilaahay tabaqa, waa dhimanaysiin. Ani tuugami iyo Ilaahay ta cabsada. Ilaahay ta cabsada, wallah waa la dhimanayaa. Ilaahay tabaqa. Dadkan oo tuuga tuuga iisoo qorayaan, idinta maa og inaa ani tuuga ahay? Ma idintaa og? Maxaa ugu dimbaabisiin tuuga tuuga dadka iisoo qoraya? Ilaahay tabaqa walaalayaal, waa la dhimanayaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay tabaqa, waa la dhimanaya, waa dhimanaysiin, waa dhimanaysiin, waa dhimanaysiin. Ilaahay tabaqa. Adno adna see taha?
Fiican xabiibti, ii waran, see naqate?
Fiican baay, warona walaalay. Maanta mid ay ugu dhacday, ma ogtahay?
Haye.
Waxaa igu dhacday dukaanaa tegay, waxbaa ta iibsanayay, dhar baa ta iibsaday, jaajadii sarwaalaa ta iibsaday, jeemisa. Kadib wax kale haddana rabooda, lacagta waa dhiibay, jaajada iyo sarwaalka lacagta waa dhiibay. Haddana wax kalaa damcay inaa iibsado oo adiga maaragtay lacagta markaa baxsho kadibaa buumooyin iyo adiga dhar lagu seexdo jiifa iyo sarwaal kale oo iska jilicsan iyo waxbaa damcay inaa haddana iibsado. Wixii markaa mar labaad inaa iibsado damcay, meesha lacagta laga bixiyaa soo istaagay. Kadib abaayo wixii labaadaa iibsan rabay, sharabaadaa waxaa ku iloobay jaajadii aa hore u iibsaday iyo sarwaalkii, hal sharabaadaa ku riday oo dharta aan mar labaad iibsan raba ku jirtay. Qaladna abaayo igama ahayn. Kadib naagtii waxay quftay, maadaama aan dhar labaad soo qaatay, dharta hore aan uga iibsaday bacdi bay baartay. Waxay ka bixisa marka jaajada iyo sarwaalkii iga iibsay odeed mogta, ayadaa lacagta bixiyay odeed, laakiin sharabaadaanay ka dhaxaysha. Marka ana qalad igama ahayn. Dad lifena waa ku jiro, dadka ay mashquulinayay oo xilligan ay iga dhacday maba ogeenbo. Naagtii waxayba wacdaba sheefada ta weyn ee meesha wacday, qofta ta mas-uulka ta weyn ay wacday. Markay wacda warqada naagtii sheefada markay timid, sharcigaada teen bay igu tiri. Sharciga markaa teenay, warqad bay qorqortay, qorqortay, qorqortay. Warqadda waxaa ku qoran 2 sano dukaanteena ma soo dili kartid tashaatee.
Mago intaas le 2 sano dukaankeyga ma soo geli kartid le maho mago amaa lagu xiri?
Layma xirin, laakiin wax maba xadin bay aniga, xumaan maba iga ahayn, waaba yaabanahay.
Ee ani life ku jiray, maxaa u dhihi weysay, maxaa?
Ani luuqadooda ma aqaanayo abaayo, luuqadooda ma aqaani maho. Oh, sorry le iska dhaa, laakiin luuqadooda ma aqaani. Af Jarmal ma aqaan, af Ingiriis ma aqaan. Qof kaloo luuqada yaqaan ilama socdo, i difaacayo oo waxaan inaana kas u sameynin ama aana qalad yacni ogaal aana u sameynin, qof u sheegana oo u turjumo u micneeyana abaayo ilama socon, taliga ahaa oo luuqada yaqaan. Marka meel cidlaaba igu heleen, ma fahamte? Laakiin 2 sano dukaanteeda ma imaan karto. Dukaan Jarmal dukaan waa buuxaaye, taligood maa dukaan eh.
Dhegeyso, adi sawir ma lagaa qaadi mo in dadku waxaa inta waxaa la sameeyaa, qofku wax ay ka shakiyaan sawir ay ka qaadaan, meelahay ku dhedhejiyaan. Sawir amay kaa qaadeen?
May, sawir igama qaada, laakiin warqadda sharcigeega iga qaada, warqaday buubuuxisay. Warqadan waxaa ku qoran 2 sano dukaanteeda ma soo dili kartid. Laakiin bataaladan way fududaadeene.
Zaa'iday waa idab daran yihiin.
Hadda fiir, qof wax kaa gatay oo mar labaad wax soo waxeeyay, bacdi wax yar ku iloobay, haddoona la baxsan oo weli meesha lacagta taagan yahay, abaa waxaas muku qabsan lahayd adi ahaantaada?
Maya, adiga meesha hadiiba oo imaaday wixii haddii la arkay in lagaa gada lay ahayd maho.
Meesha maya, meesha lacagtaaba taagnaaba. Tuuganimo waxaa la dhihi karaa markaa wixii intaan bacda ku rito aan la baxsado, taasaa tuuganimo la dhihi karaa. Oo haddana Yurub abaa waxaa ka jirta qofta marka waxa oo soo iibsado, haddoona lacagta bixin, hadduu irida ta bixi maado, bahal baa qaylinaya dhidhi dhidhi.
Ah, ha, intaba saas waaye.
Aa, marka wixii maba sameynba dhidhig haddaa sameyn lahaa, xataa 2 sano ma soo dili kartaana dhahaan, anoo la baxa hadday igu qaba lahayn ama bahalta uu qaylin lahaa. Laakiin baayana qaladkaas maba sameyno, meesha lacagtaa bataagnaaba, qalad maa leeyahay marta baayo?
Meesha lacagta markaa taagnayd, see ku ogaaday inuu wax meesha ku jiro?
Ee may, way qufeen jaajad iyo sarwaala hore uga iibsadaan ku dhahay, bacdaan ku riday. Mar labaada haddana damca inaa wax iibsado, yacni dharta hal mar ma wada iibsan, laba shay aa horta marta u horeysa ta iibsaday, lacagtii waa dhiibay. Mar labaad waxaa igu soo dhacday inaa buumooyin iyo tastuumooyin iyo waxaa u baahanaya iyo sarwaal kaloo jilicsan, iyo maadaama jaajad iyo sarwaal jeems aa iibsaday, waxaa igu soo dhacday inaa sarwaal jilicsan iyo taran iyo tastuumooyin iyo wax kale inaa iibsado. Wixii labaad oo mar labaad inaa iibsaday aan damcay, waa soo aruursaday lacagtii, sharabaadaad kusoo darsaday. Sharabaadadii aa marta waxaa iga dhacday bacdii dhartaa hore u iibsaday, jaajadii iyo sarwaalka jeemista anna ma ogeen. Dhartii kalena gacantaa ku wadaa. Marka dhartii oo hore uga iibsaday bay baartay, bacdii bay baartay. Markay baartay waxay ka heshay sharabaado. Intaan lamiya ay dhahday haa haa dha sharabaadada. Markay ka heshay, marta taleefon dirtay. Markaasaa ku dhaha sorry, sorry aa ku dhaha, yani aa ula jeedo sorry. Markaa dhaha waxaa ula jeedaa ma fahansaneen. Ma fahantay? Markii dambe taleefon ayba dirsataba, qofta mas-uulka teebay u dirsatay oo meesha weyn. Kadibna dee warqad booba qorqoraba, sharcigeygii wixeygayba iga qaadeenba tashaatee. Markaas intay warqad qorqoreen, 2 sano dukaanta ma soo tiri kartid intuu lahaa.
Warbaxane weligood dukaanka islaama ugu soo qaadi jirta, lacaga ugu soo qaadi jirtay igale.
Soo qaadan jiray. Hal maraa qalad kaa sameeyey tawra baa cunsurnimadooda.
Waa cunsuriyiin. Waxaa kaamira dukaan ku dhegan, mugtahay kaamirada dukaan ku dhegan, qofkii dhaqdhaqaaqiisa dhan meeshaa lagala soconaa.
Maya qofta, maya qofta abaa haddoo la baxsan rabo oo bahasha ay qayliso, asoo la baxsan iridda aad soo celisiin, xataa markaas ganaax ama 2 sano masoo manoo imaan kartid.
Laakiin adiga cashier-kaaba joogtaay.
Anaa laakiin meesha lacagtaanba joogaaba, ma waxaas wax weyn baa marta qofta wax Waaba tanaaba adiga maarata 2 sano warqad iska qoreenba maba imaan kartidba tabaran.
Weyn baa. Dukaanka 2 sano ma imaan kartid leba haduu yahay, ani alxamdulilah weligiis. Maxaa dara mataqaanaa, meeshaaniti kaamirada aa lagaala soconaa, waa dhaqdhaqaaqa meelihii dhaqdhaqaaqa waa ula soconaa. Kabacdi haddii wax qalad lagugu arkana, dukaanka horta lagu dhejinaa qofkaas hadda korsaan uu sameeyo, qof walba soo galana waa ku arkaa.
Sax.
Saas waay anaga meeshiina.
Hadday rabana baabaa igu dhajinaya, ya bini aadan waaye.
Ha, because kaamiraday kaa eegayaan, waxayba exactly markay kaaga dhacaysi, hadday adiga kaaga dhacday ma sameynayaan. Haddii adi markaas oo kaskabadiyo intii inta aa iska fiirisay aa gelisay markaas camal haa. Laakiin haddiiba adi kas kam ay kaa ahayn oo adi life aa ku jirtay oo markaas seeti oo mashquulsaneed meesha ku dhacday, wax ma sameynayaan. Iyagaba waa ogyihiin 2 sano ma soo geli karto. Waxay kuu dhaheen, waxay arkeen inay meeshii si kam ku dhaceen oo aadan ogeyn ay arkeen.
Haa, marka cunsurnimada waa ii muujiyeen. Haddee tasu dhacday amaana la baxaya arki lahaa, boolis ay wici lahaayeen no.
Haa, boolis haa.
Laakiin hadda waxay 2 sano masoo tili kartid le u dhahay, waxaa waaye yacni inaan tasay arkay, tas inaan u sameynay toorba arkeen. Waxay igu ganaaxi waayeen.
Haa, inaa mashquulsaneed, life ku jirtay oo wixiina oo si qalad u dhaceen waaye.
Haa, marka saasay ugu yinqaabeen. Ha, maxaa taleefon ugu hadlay waa no, maxaa live ugu jiray waaye, saas saas u badan tahay. Sabab aa live u dilay waaye inay saas ugu ganaaxeen. Dadka hadda qaladay u fahmayaan, sabab aa live u dilay inay taana waa laga yaabaa, maxaa saas u sameynaya camal.
Waxaa laga yaabaa dee 2da sano ay kugu xukumeen inay tahay macnaha adoo mashquulsan oo life ku jirtid oo wixiina oo saas noqdeen, inay waxay rabaan hadda ka bacdi attentionkaaga inuu joogo.
Aa, ganaaxa saas waa noo hadda.
Saas waaye.
Haa, dukaan dambaa dili doonta, saasaa u dhaqmin waa camal.
Aa u dhaqmin, waa fahante.
Waa haddaan fahmaa, sax.
Dukaan kale aa aadaysa, meel kale aa aadaysa. Hadda maanta oo kale meesha shaqada CV-gii wax laga xareysanaya aaday, life ku jirtay. Waxaa laga yaabaa inay ganaax kuu aheedo oo mar kale saa ha sameyni camal ay tahay. Meesha aadaysa private ha kuu noqoto, dukaan ka adeegaysa private ha kuu noqoto, gurigaaga markaa joogtid iyo markaa oo fan meelaha caadiga aa joogtid, laakiin shaqa adoo u socotid oo CV xareysanaysid iyo adoo wax gadanaysid iyo haa, private waa waxyaalaha, saaxiib, private ka dhigo. Maya baayo, may kama ka kugu dhici. Haddee maanta hadday kas ku ahaa lahayd, fiiri, maanta haddaa kas ku sameyn lahayd adayba dadka macnaa in oo dukaanka wax laga xado waxay kugu sameyn lahaayeen, waa lagu xiri lahaayo qalad, macnaa waxyaalo oo wax weyn oo kaskaa ahayn oo ganaax le ee tahay le waay.
Sax waa.
That's why aan ku dhahooya waxyaalaha private ku ahaata. Maanta hadda dukaankaasi adi waxaas kugu soo dhici lahay oo dad ogaan lahayn, hadda ma lagu dhihi lahayn mogta hadda. Sababtaa dadka ay ku dhahooyin waxaa waaye wixii dadka way ula socdeen, dadaa waxaa qalad ku fahmaayo, dadna wixii waa ujeedaan oo inay kaska ahayn waa ujeedaan. Bani aadamka Ilaahay ma simin.
Abaayo, qof 100 iyo wax la jira dabanaan kula tahay inuu sadseen oo
Maya, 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 meela.
Sadseenta iyo jaajada iibsadayaa qaalisan jaajada.